Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2025, guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaanu soo gebagabeynay qabashada iyo diiwaangelinta galalkii codsiga golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad la socotaan, guddidan waxaa la magacaabay saddexdii bisha. 3-dii bisha ilaa 4-tii bisha waxaanu kulamo la qaadanay mas-uuliyiinta musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale isla 4-ta bisha waxaanu qaabeynay ama qorsheynay sidii shaqadu u socon lahayd. Sidaad la socoteen, 5-tii bisha ayaanu si rasmiya shaqadii qabashada diiwaangelinta u bilownay. Waxaanu si darandooriya galalka u qabanaynay 5 maalmood. Maantu ay bishu tahay 10-ka ayaa waxaa ku eg qabashada galalka musharaxiinta. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo bulshada Waqooyi Bari, bahda dhaqanka, musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo guud ahaan bulshada. Waxaan kaloo rabaa halkan yarna inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda oo nala waday shaqo joogto ah oo aada u qiimo badan. Guddidu waxay si joogta ah kulamo ula lahayd isimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu soo booqanayay madasha aan ku shaqaynayno. Waxaanu la wadaagaynay talooyin, waxayna nala wadaagayeen talooyin oo aanu ka aruursanaynay nuxurka ay noo sheegaan. Sidaad la socotaan, guddidu waxay hadda ku jirtaa steebkii labaad, waxay geli doontaa steebkii labaad oo noqon doona in la kala guro galalka naloo keenay, la hubiyo, islamarkaana la xaqiijiyo musharaxiinta galalkooda. Waxaan rajeynayaa xilli dhow inaanu soo gabagabay doono shaqadan aanu gacanta ku hayno oo bulshadu ay naga heli doonto warbixin dhammaystiran. Shaqadan waxaa lagu talagalay inay saddex steeb noqoto. Steebkan hadda noo dhammaaday oo qabashada galalka ah, steebka dhexe oo ah kala gurka iyo kala shaandhaynta galalkii naloo keenay, iyo steebka ugu dambeeya noqon doona diyaarinta liisaskii iyo shaacintooda. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa baraha bulshada iyo pageka ay guddidu ku leedahay Facebooka halka hadba halkaanu marayno. Intaasaan rabaa caawa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.